Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan akhyaray. Waa Suldaanka TV. Wararkan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo weerar ba'an ku qaaday dowladda Soomaaliya, si adagna u weeraray Madaxweyne Xasan, isagoo ku sheegay duulaanka ee Puntland inuusan waxba ka duwaneyn ka Raaskambooni. Xiisadda Jubbaland iyo Puntland oo dhinaca iyo dowladda dhexe Soomaaliya oo mar kale qora caaradii isku bedeshay, warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in ergo loo diray Lafta Gareen, kulankii koowaad ee dhacana shuruudo adag uu ku xiray, taasoo ay qeyb ka tahay in dib loogu oggolaado inuu ku laabto Baydhabo, sidoo kalena in ciidanka dowladda Soomaaliya laga saaro Koonfur Galbeed, iyadoo weliba la kasalayo doorashadii ku soo baxay Aadan Madoobe. Intaasi kadib dowladda dhexe Soomaaliya ayaa caawa ciidamo xoogan ka dejisa magaalada Baydhabo oo ka tirsan ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya. Warbixin kaloo ku saabsan waan eegi doonaa. Muqdisho, xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir, caawa waxaa ka socda munaasabadda xuska ee 26-ka Juun. Madaxweyne ayaa ka qayb galaya halkaas, ayaana caawa la isugu tegay. Dadka Muqdishona waxaa u kala xiran caasimadda. Mucaaradkuna si isku mida ayay uga hor yimaadeen in 3 sano lagu xukumo Sacdiye Macalin Cali. Gabadh lagu magacaabo Farmaajo ayaa ku biiray mucaaradkii kale ee maanta ka hadlay, waxaana dhammaantooda isku raaceen in xukunkaasi uusan sax ahayn, waa siday sheegeen iyagu. Qodobadan ayaa kusoo koobaya muuqaalkan. Habeen wanaagsan khiyaaray. Waa 26-ka bisha Juun 2026. Soo dhawaad.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Aan ku bilaabo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa si adag uga hadlay xaaladda dalka Soomaaliya, si gaara xiisadda u dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo Puntland, isagoo ku sheegay dagaalkii Raaskambooni iyo kan hadda dowladdu ay markaasoo ku sheegay inay ku qaaday Jubbaland inaysan wax farqiya u dhexayn marka loo eego fariintiisa weeyaan. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale weerar ku qaaday ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ku eedeeyey in tallaabooyinka la qaaday sax aan muuqaalkiisa eegno.
Raadkii shalay Kamboni wixii ka dhacay Kamboni tuuba maanta laga rabaa Puntland inay ka dhacdo, oo aan laga fakeraynin war dadka Puntland degan waa kuwii shalay dowladnimada dhisay, dhaqan bay leeyihiin, beec ma galaan, kala tuur ma gelayaan. Jimcaalaha la geenaya, jimcaalaha la magacaabaya waa jimcaalihii Raaskaamboni. Muxuu kaga bedelaya? Absolutely waxba kagama bedela. Reer Puntlandna whatever la sameeyo ma aqbali doonaan. Kelmadoodaan ku odhan doonaa in maanta Xamar intii laga soo duulay la yidhaha ciidan baan idiin dhisay. Tusaale yar baan idin siinaya. Dagaal baa ka socday Daacish lagu hayay. Dowladda federaalka hal goradoo rasaasa inay u geysay iska daayey, waxay diiday permissionka diyaaradihii dhaawaca lagu qaadi lahaa in la diro, ogolaansho aviationka uu siiyo, waa kuwii dhaawaca qaadi lahaa. Waxay u taraysa waa maxay? Maanta Jimcaalow rasaas qaadi iyo Goldogob baan ka dejinaynaa iyo xabadaan qaadayna, they do for what? Lacagna way qaataa, wayna ku waxaysan yihiin. Mise reer Puntland oo siyaasadii iyo odayaashii wixii laysku ogaa, annaga waxay gaadheen reer Jubbaland askariga markii lala soo hadlo lacagta loo soo diray inuu lacagta accountka dowladda kusoo celiyo, codkiina uu soo diro. Maanta codadka aan haye mas-uuliyiinta dowladdu ay saraakiisha la soo hadleen haddaan miidiyaha dhigno, dowladnimadoo dhan baa laga tegaya. War reer Puntland intaa miyay garan waayeen? Puntland xeerar bay lahayd, dhaqan bay lahayd. Waxaan leeyahay dhaqankiinii dib ugu noqda oo odayaashu taladoodii iyo dadkan waxay ku maamuli jireen ha fiiriyeen.
Oo dadkan Xamar looga yeedhaya wax dan oo idiin hayaani ma jirto. Shalay bay dagaalka idinku taageeri lahayd. Reer Puntland oo maanta ay ku socoto weerarkii Kamboni 2 oo aan laga xishoonaynin, waxaan odhan lahaa caqligiinu ha taliyo. Annagaa soo marnay, ceel nin gale baa laga waraystaa. Meeshaa wax idinkama soo socda wiilasha yaryar. Shalay annagu taliyo qaybeed baa dhowr sano kolba meel wareegayay, taliyo qaybeed oo annagoo weliba ciidan lagu leeyahay oon dhisnay oo qabaa'ilka aan u qaybinay 4.5 oo askarta ay ka wada kooban yihiin, waxba loo qaban waayo oy joogaan ay ku dayacmeen. Kuwa annagoo aan hayna dhisan baa loo yeeraya, lacag loo soo diraya, laleeyahay soo baxa. Waa intaa wax maanta laydinku hayo inaad garataan baa asala. Qoladan Xamar joogtana waxaan leeyahay, war ku quus qaata shalay wixii aad samayseen. Soomaaliya maanta hubkii aada bixiseen qabaa'il baa la isugu laynaya. Maanta deexda markaad marayso waddadan ilaa iyo War Sheekh iyo isku xidha, intee isbaaraa taallad umalaynaysa? Maalintii la dhisayay Puntland Garoowe in imse isbaaraa gudaheeda taallay, intee isbaaro qabaa'il baa kala taallay ilaa Boosaaso. Waxaa la doonaya waa dekeda Boosaasana inay xidhanto oo tan iyo isku xidha reserve area ilaa iyo iska daa alaabta ka soo baxda Doolow bay ka soo gashaa. Markaad maanta systemkiina la burburiye, qabaa'il intii laga dhiga la burburiyo, war Garoowe quruxdaan leeyahay iyo laamiyada lagu faani miyay yeelanaysaa? Garoowe soo taan ogaa ma noqonayso. Taan ogaa hadda markaan ka hadlaya waa 70skii iyo wakti horaan sheegaya, say u dayacnayd iyo say ahayd iyo maanta quruxda ay leedahay. Dowladda waktigeedu dhammaaday Soomaaliya inay galaafato oy burburiso oy meel cidlaa kaga tagtay rabtaay. Reer Puntlandow, dowladnimadana base baad u ahaydeen, SYL waxaad ahaydeen waa la garan. Maantana systemkan federaalka idinkaa hooyo u ahaa. Ha rajaynina oo ilmaha qaar baa weli naaska nuugee, ha ka dhimanina iyagoon ilmaha naaska laga gurin. Odayaasha dhaqankana waxaan leeyahay intaa in leeg dhaqan soo shalay Islaan Maxamed marka wiilku adeerka u ahaa Maxamed Abshir ahaa u lahaa Maxamed u kaadi, maanta yaa ku rasan meesha? Cabdullaahi baa ku habboon, waktigaagii lama jooge. War Puntland Siciid ma aha oo Jubbaland Axmed Madoobe ma aha. Beri waan ka tegayaa, hadday burburto ninka iga dambeeya muxuu xukumaya? Kase Puntland ee lasoo adeegsanaya lasoo tuurayaa ee u haysta Puntland inay Siciid tahay, hadduu maanta intuu qaso dadkaas civil war la dhex dhigo dhibaata dhacdo, muxuu xukumaya?
Waa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo maanta si adag u hadlay. Inta aragteen iyo in kale ayuu sheegay sida muuqaalka ka daawateen. Waay, intaasi u dhaafi maayo. Dowladda dhexda Soomaaliya warar ayaa sheegaya inay erga u dirtay hogaamiyihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Garan, iyadoo kulan ka dhacay Nairobi ee xogtu sheegayso in ergadaasi uu ku xiro shuruudo ku saabsan ee in doorashadii la qabtay la kasalgale la joojiyo, dibna loogu celiyo isaga madaxweynaha Koonfur Galbeed, ciidanka dowladdana laga saaro guud ahaan gobolka Baay. Arrintaasi ayaa la sheegay inay ka soo horjeesatay dowladda dhexda Soomaaliya, laakiin in dowladdu ay doonaysa inay ka xaal mariso dhibkii gaaray iyo dagaalkii lagu qaaday ciidankiisa ku sugan duleedka Baydhabo ama duleedka magaalada Baydhabana la qarameey ku biiraan ciidanka dowladda Soomaaliya, saraakiishiisana in la dallacsiiyo, siyaasiyiintana in xilal looga magacaabo Koonfur Galbeed oo hadda aadan looga dhiga madaxweyne. Waa la isku mari waa sidaan xogta ku hayno bilowga wadahadallada, waxaana xogtu sheegaysaa in shuruudaha Lafta Gareen dhammaantood ay noqdeen kuwo culays leh oo aan la aqbali karin marka la eego ee fariimihiisa. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inaysan weli ka quusan wadahadallada. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhowaan taga magaalada Nairobi ee dalka Kenya sidan sheegnay, waxaana uu dowladda Kenya ka codsaday in siyaasiyiinta dagaalada ka hurinaya Soomaaliya ee ku sugan gudaha dalka Kenya in dowladda Kenya kaalin ka geysato in wadahadal lala galo, dalkana dib loogu soo celiyo oo ay soo galaan dalka Soomaaliya, si markaasi loo joojiyo colaadda ka taagan gaar ahaan Baydhabo.
Ma cadda kaalintay ku yeelatay dowladda Kenya iyo sida markaasi arrimahaasi ay ula falgashay, laakiin xogtu waxay sheegaysaa erga wakiilka madaxweynaha Soomaaliya inay wadahadalladaasi ku jiraan, suurtagalna ay tahay in laysku raaco ama laysku raaci waayo. Wixii ka soo baxaa xogtaas dibaan ka faahfaahinaya. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, caawa waxaa ka socda xuska munaasabadda 18 May, aan idhaahdo waa 26-ka Juun, oo ah markaasi ee maalmaha xorriyadda. Xarunta gobolka ee Muqdisho madaxweynaha ayaa hadda gaaray sidaan xogta ku hayno. Munaasabadda ayaa socoto live ah warbaahinta sida ka aragtay baraha bulshadaba, waxaana halkaasi lagu xusayaa ee maalmaha ee xorriyadda oo maanta aba caawaba ka bilaabanaysa ilaa laga gaarayo 1-da Luuliyo, oo ah maalin markaasay midoobeen koonfur iyo waqooyi, markii labadii gumaysay Talyaaniga iyo Ingiriiskuba ay ka baxeen labada dhinac ee labada markaasi koonfur iyo waqooyi. Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajona wuxuu ku biiray siyaasiyiinta mucaaradka ka hor yimid xukunka lagu riday Sacdiye Macalin Cali. Xukunkaas ayuu ku sheegay Farmaajo in uusan sax ahayn, gabadha u dhaqdhaqaaqda xuquuqda dhalinyarada yacni xoogsatada ahna inaysan mudnayn in la gaarsiiyo heerkaas, haydihii dowladda in dhammaantood ay noqdaan kuwo markaasi ka shaqeeya ee damaca madaxweyne Xasan. Sidaas ayuu ku qoray fariintiisa. Lama aqbali kara ayuu sii raacsiiyey in loo beegsado dhalinyarada Soomaaliyeed fikirkooda siyaasadeed, u doodista xuquuqdooda iyo raadinta nidaam cadaalada oo ku shaqeeya wadaniyad iyo sinaan bulsho, taasoo ugu baaqin si deg dega markaasi loo sii daayo Sacdiyo, lagana waantoobo ficilada siyaasadda, garsoorka iyo laamaha ammaanka, gaar ahaan wakhtigan oo ay ku jiraan haydaha dowladdu ee markaasi marxalad xilgaarsiina. Sidaas ayuu ku qoray bartiisa ee Facebooka ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Aan ku daro war Baydhabo ah. Ciidan xooggan ayaa caawa laga dejiyay Baydhabo, gobolka Baay, waxayna ka tirsan ciidanka Gorgore xoogga dalka Soomaaliya. Aadan Madoobe ayaa la sheegay inuu dalbaday ciidankaas dheeraadka ah. Sidoo kale caleemasaarkiisa ayaa soo dhow sida wararku xaqiijinayaan. Halkaas ayaa lagu wadaa in amniga si xooggan loo adkay. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Habeen wanaagsan.